Imtixaanka qaybtiisii koowaad waad ku dhacday.
Kow.
Qaybtiisa labaad baa u gudbaynaa.
Sii daa. Sii daa.
Haa, waa sii daynaya. Laakiin qof guuleysanaysa, comeback samaynaysa ad ogtahay. Never give up.
Male. Sii daa.
Maysa fahmin su-aasha. Si fiican baad u fahantaan malaynaya su-aal. Waa loogu talagalay imtixaanka, qofku wuuna fahmi karaa, laakiin kol hadduu de wuxuu dhacay u dhacay, imtixaan u dhacay uu u dhacay. Okay. Adigu wax su-aala maad qabtaa?
Ani waxaad igu tiri imtixaanka, maya, ani wax su-aala ma qabo. Soo daa su-aalahaada.
Su-aashii hore waxba su-aal kama qabtid?
No.
Black Diamond waad
Fiiri. Fiiri, inaad ani baqdin iga qabta waa kuu sheegayaaye. Oo kulligiin baqdin aad hatay gabdhaha kale u baqaysaan kuu sheegayaa. Eeg, lambarka 3 dooraad tiri, waan doortay. Lambarka 4 aad tiri dooro, waan doortay.
Horta WhatsApp ka jawaab, WhatsApp ka jawaab, WhatsApp ka jawaab.
Okay. WhatsAppka iska daaya. Fiiri, lambarka aniga aan doortay, labada lambar ee aniga aan doortay, kalsooni aan isku qabaan u doortay. Adigana baqdi aad iga baqayso, jawaab weedi weyse. Sabaad fahmi? Marka taas waxay caddaynaysaa meeshan anigu soo galo.
Inay kuwa kale iska baxayaan. Ani qof iga kuwa kale iga erida ma rabo. Wallahi, wallahi.
Maya, anu saa kuma oran, moogte. Anu saa kuma dagaal maad keeni.
No.
Eeg, listen to me. Waxaad igu tiri, moogte. Horta dhegeyso.
No.
Bisle, horta dhegeyso. Waxaad igu tiri, moogte, ma dagaal ba keenaysaa? Waxaan kugu odhanaa oo dagaal ma samaynayo. Marba hadday ayaga hablaha kale raalli iska noqdeen, maxaa diidayaa inaan raalli noqdo? Su'aal buu diidayaa. I jawaab.
Hablaha iga raaliyo waay. Wallahi been kuma sheegay, raaliyo. Adiga naakul kulla u egtaa, waan daawadaa leefkaaga, mogtee.
Naakul kulula wagahay.
Haa wallahi, dhiiggaa dadka ka dhamaysa, waan ku arkay. Niman adoo
Ma dhiigan
niman nin iyo xaasas reere isqabo adoo xitaa waxaan ku arkay kala eryey oo ninka adiga ku daba galay, weyse ku daba qaaday. Wallahi billahi. No, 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 ani fiiri, been ma sheegay.
Aniga weligay reerka lama dirin ilaa aan isku keeno. Reer horaataa jiray oo aan soo dhex galay. Oraday isku guursadeen, ilaa hadda way isqabaan. Waxaa laga yaabaa uur bay isku leeyihiin oo ubadkoodii dhalan rabo soo dhow yahay. Reer kaleetaa isfuray, ayagoo qaleedaase kale dhex taagantaada dhexdooda soo gala, way isku soo laabteen, way isqabaan. Aniga reerkaa soo dhex galo toos unbay isku guursadaanba. Ma fahanta? Taas caddaynteedana dadkaana la weydiina. Samaad garan, weli lama arkin reer ani intaa soo dhex galay kala tegey ee kala maqanbo, indhahaba lama saarin.
Waxaad leedahay sug sug, Salme iyo farta saddexaada la noqonaa, laakiin waxaad leedahay waxba ma kharibaya anigu baad leedahay.
Sug xoogaa yar, go-aanka markaan gaadhayo waa inaan ka fiirsadaa.
Xinaba gacmaynu isqabsanaya, waynu isla wareegaynaa.
Waa caadi, ta afraad le waa lagu soo daraa, laakiin maho.
Teega afkaynu isku gelgelinaynaa. Hadday mid afraad timaadana waa okay, way ku qanci hadday ku qanacdo.
Ta afraad le laba gooro ma la keenayo? Baaskii afraad weli ma banaano.
Hadday intaa timaado waa okay, haddii kale haddaan sugi karno waan sugaynaa. Hadday timaado okay, laakiin
Way imaanaysaa, way imaanaysaa. Qalbigayga ii sheegayabo inay imaanayso gabadha afraad.
Hadday timaado ay ku qanacsan tahay, wallaahi afartiinaba waxaan rabaa inaan gacmaha is wada qabsano, aan isla wareegano.
Okay, adigana hal su-aalaa ku weydiinaya. Arooskeena xagee buu ka dhacayaa?
Waa caadi, geeyaanka dhulka Soomaalida meel loo badan yahay buu ka dhici, meel aynu isku wada iman karno.
Xagee baad u qorshaysay markaa? Jigjiga?
Haa.
Wow.
Ka waran, waa okay maaha?
Yes.
Ama Dhagax Buur.
Good way.
Ama Dhagax Buur ka waran?
Alay taxaalo, meesha adigu ugu qorshaysa waxaa tiri Jigjiga, Jigjiga uun ka dhig. Maxaa jira?
Jigjigay mugu wanaag maankan kuugu hayaaye, marka hore salaan muxibale ee guddoon. Walaasha, aad baan ku salaamaya. Maskax, aad baan ku salaamaya sidoo kale. Muqdishoy mugu wanaag, Jigjigoy mugu wanaag baan leeyahay, ma fahantay? Okay, Dhagax Buur ka dhig baa lasoo qoraya. Dhagax Buur ka dhig fili waan ku taagan walaashay. Okay, saddex haddaad noqonayso, insha Allah. Ayagaan la soo hadla hadday okay yihiin, ay adiga okay kugu yihiin, inay ku bartaan ay rabaan dabeecadaada, waxaaga la barto. Marka adiga dabeecadaadii wax walba okay noqoto markaas. Laakiin iminka calaamad su-aal aad u taagan because ayaga weli confirm koo soo qaadan, ma fahantay?
Aniga ayaga aqbalidooda muhiim yahan.
Yaa kuwa?
Sumaad fahmi?
Yaa kuwa?
Ayaga aqbalidooda muhiim maahan ani.
Of course muhiim bay tahay, waa iyagaa ka soo horreeyey.
Dhegeysadii hadday iga soo horreeya hataa aqbalidooda ani muhiim maahan. Adiga aqbalidaada ninkaaga ragga ee afar gabdhood doortay ama saddex gabdhood doortay ee halkaa fadhiya ee ma fahantay ayaa muhiima.
Ani wallahi Xaasaska fiiri horta, adiga hadda ta afraad markaan guursanayo waxaan raalli ka ahayn ma guursanayo. Ayaga waa inaad isbarataan, waa inaa waqti la wada qaato, waa in la isbarto, waa ina faamilku waa inuu saas ugu duubnaado. Yaa waxa Soomaalida waa waxaas ninaan ahay keligay baan tashi tegaya, keligay baan naag iska keenaa, no, keligay baan naag iska shukaansanaa, no, xaaskaaga.
Haye soo haye soo kaxeeyo, haye soo kaxeeyo, haye soo kaxeeyo, keen soo weydii.
Waxaa loo baahan waxaa loo Xididadu isdhaafaan baa loo baahan yahay, xabiibti.
Labadooda way kala dambeeyeen, teebaa ku hormaraysaa marka?
Fiiri, adiga moogtahay inaad carruurtooda tahay, iyagoo ay carruurtaada yihiin moogta, inaad dad wadan oo meel nolol ka wada dhexaysa aad tihiin moogta, waa inaad isbarataan.
Anuu ogyahay.
Maaha inay reerka iska soo gelayso midoo raalli ayna kolka hore ka wada ahaynba, no.
Caruurtayda maahane, waa inan faacaya heer dhegeyso. Waxaan ku
Exact, waan ogahay, laakiin adiga iyagu waa carruurtaada, adiguna waxaa tahay carruurtooda. Okay, yacni waxaan ka wadaa aniguna waxaan ahay carruurtiina, idinkuna waxay tihiin carruurteyda. Marka waxaan nahay dad family ah. Family waa inuu is ogaado, uu isla hadlo, uu iswaraysto, see wax u jiraan, xaggee ka qaban laadahay xaaladdu, hadhow tii heshiiska iyo kontaroolka
Okay, farta maa ku hormare, farta maa ku hormare mise gabadha kale ku hormare? Yaa ku hormaray marka?
Maxaa hormariyo hormara? Waaba habeen keliya waa la is wada guursanayaa.
Maya dee, saas kama hadlayo. Hadda yaad ku hormaraysaa hadday gabar soo inanba inan kama sii horreeyin.
Maya, fiiri, ayaga anaa la soo hadlaaya, annagoo guri baan ku imaana adiga, ma fahmino?
Haye, waan ku salaamaya. Waxa ay kala soo kulantay diikan.
Ka warane?
Hayo tagee.
Hadday okay dhahaan, horta iyaga ma istaqaanaan? Aqoon ma isu leedihiin?
Ayaga may.
Midna isma taqaanaanba?
No.
Alxamdulilah.
Maxaa alxamdulilah, maxaa alxamdulilah u tiri?
Ya.
Maxay dhacay?
Waxaa wallaahi waa alxamdulilah, waa isbaranaysaa.
Thank you, thank you. Maxaa u tiri alxamdulilah? Hmm? Yaa bisno.
Waxaa wallaahi.
Kumantigaaga fiirinaya kowdhe, kumantigaaga waxaa lagugu soo qorayaa ku qosla. Ah, wallahi Soomaaliya.